Maamulka gobolka Karkaar iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland, iyagoona ka wada hadlay dardargelinta shaqooyinka ay wasaaraddu ka hayso gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee degmada Qardho ayaa looga hadlayey dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland, waxaana la isla jeexjeexay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada degmada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar lagu wacyigeliyo qaadashada shatiyada ganacsiga iyo bixinta cashuuraha ku waajibay. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdisamed Maxamuud Maxamed, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Yaasiin Cabdi Ciise, saraakiil ka tirsan wasaaradda ganacsiga, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Karkaar iyo madax kale ayaa ka qayb galay. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdisamed Maxamuud oo ugu horeyn goobta ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dadaal adag gelinayso dhismaha xafiisyada wasaaradda ee gobolka.
Runtii caqabado badan oo iska jiray oo ay la xiriidho systemkii hore oo aanu wax ka bedelnay oo manualka aan u gudubnay system online oo database ah. Caqabadahaas baa waxay sababeen gobolkii shaqadiisii inay dib u dhac ku yimaado. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu wuxuu magacaabay isuduwe cusub muddo hadda aan fogeyn, isuduwahaasoo loo igmaday inuu shaqadii uu dib boorka uga jafo. Waftigaygan saakaan oo hogaaminaya waxaan usoo baxnay xafiiskii inaan dib u furno. Run ahaantii gudoomiyaha gobolku waa mas-uulka ugu sarreeya gobolka, isuduwayaasha gobolkana isaga ayaa xukuma, oo ay ugu horeyso bixinta ama mataqaanaa shatiyada canshuuraha, shatiyada ganacsiga ee wasaaradda. Shatiyadu waxay ku waajibeen albaab walba oo furan.
Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi Ciise waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsiga ay si dhow u wada shaqeeyaan uuna ku faraxsan yahay in maanta ay kulan wada yeeshaan.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta kulanka inaan isku nimaano annagoo ugu gogolxaanayna furista xafiiska wasaaradda ganacsiga ee gobolka Karkaar. Runtii annaga ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda ganacsiga wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Wada shaqeyntayaduna waa arrimaha dakhliga iyo wax soo saarka wadanka. Waxaan rajeynaynaa wada shaqeyn fiican inayna dhex madho bulshada reer Qardhood iyo reer Karkaarba. Ganacsatadu inay shatiyada qaataan baan ku boorinaynaa, waayo inay shati qaataan ganacsigooda iyo shaqadooda bay u fududeynaysa wax badan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo dhankiisa kulanka ka hadlay waxa uu ku ammaanay wasaaradda ganacsiga xafiiska cusub ay maanta ka daahfurteen Qardho, kaasoo ah mid loogu adeegayo bulshada. Gudoomiyuhu waxa uu faray wasaaradaha kale ee Puntland inay dardargeliyaan shaqooyinka ay ka wadaan guud ahaan gobolka.
Wafdiga agaasimuhu hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Hawsha u timaadeen koley waa hawl qaran oo dhammaanteen mas-uuliyadina ka wada saaran tahay. Xafiisku sidii uu shaqeyn lahaa loona dardargelin lahaa. Muhiimadeenu waxa weeye inaynu inoo kala socan yihiin howlaha aynu qabanayno. Wasaaradda ganacsiga dee laysamada ay bixinayaan, sida la sheegaya, waxaa loo baahan yahay inay kala leeyihiin category, kala leeyihiin A, B, C. Cidda laga qaadayo in la yaqaana, eeda qolada qaadanaysa, B-da qolada qaadanaysa, C-da qolada qaadanaysa, inta ay yihiin qolo walba inay cayiman tahay oo la yaqaanaa. Shaqaalaha u kala cayimayana iyagana waxaa laga rabaa si cadaalada inay ugu qaybiyaan, oo bakhaar ama ganacsi ee ahaa in la siiyo meel ka hooseysa, iyadana waa in laga taxadiraa. Waxaan kaloo u baahannahay laysamada lagu geynayo qofka gurigiisa ama xafiiskiisa waa inayan dhicin. Laysanka waa in laga soo doontaa xafiiska, sida uu kormeeruhu sheegaya, waa inayan jirin guri furan oo aan laysan lahayn.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.